Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa xadhigga ka jaray riigbiyood cusub oo laga hirgeliyey degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, waxaana hirgelinta riiggaasi iska kaashaday wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo sidoo kale ururka horumarinta degmada Balidhiig ee ay ku midoobeen qurbajoogta iyo sidoo kale qolqoljoogta kasoo jeeda degmadaasi Balidhiig ee gobolka Togdheer, iyadoona riiggaasi ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmadaasi Balidhiig ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay riiggaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Balidhiig Cabdinaasir Axmed Tarabi iyo sidoo kale salaadiinta iyo odayaasha kasoo jeeda degmadaasi, waxaanay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo ururka horumarinta degmada Balidhiig ee ay ku midoobeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda degmadaasi uga mahadnaqeen dadaalka ay ku bixiyeen hirgelinta riiggaasi.
Gacanta ku qabtay oo dhexda u xidhay oo qalinka iyo awoodda iyo tacabkaba geliya wasiirka khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed, oo si wanaagsan isaguna markaa gacanta wixii markii uu yimi wasaaradda lagu diirsaday halbowlihii ay lahayd iyo halkii uu lahaa mariyey. Guruubka horumarinta Ballikhayr wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed, maamulkiisa, agaasimayaashiisa iyo soo duwayaashiisa dhammaan. Wuxuu dhammaan u mahad celinayaa cid kasta oo iska kaashatay ceelkan qodistiisa iyo hirgelisay, iyo hay-adaha faraha badan leh ee wasaaraddu line ministerka u tahay ee dambe ee ina hawsha badan qabtay, ee Save Children iyo kuwa yowga kale la magacaabay iyo kuwa imika inoo jooga ee ay ka mid tahay Islamic Relief oo inoo bilaabaysa iyaduna howlo kale. Dhammaan waanu u mahad celinaynaa haddii aanu nahay gruubka horumarinta Ballikhayr, madax dhaqameedkayaga, qurbajooggayaga, kuwa iyaga gudaha jooga. Ma ihin qurbajoog keliya. Waxa aanu annaku ceelka ka hirgelinay, ceelka cabirkiisu maanta waa 468. Waxaan filayaa inaanu dhulka ku oolin mid la dherarihi. Halkaasaynu biyaha ugu tagnay. Guruubka qurbajoogga wuxuu hirgeliyey sarfayga miinabsaarka dhulka oo aanu ka iibinay dadka, oo aannu isnidhi meel bannaan oo aan cidi ku hadlin ha ahaado. Qodista ceelka waxaa iska kaashaday guruubka horumarinta Ballikhayr iyo xukuumadda Somaliland, wasaaradda horumarinta biyaha oo uu hogaaminayo wasiirku. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa markii dambe inoo shaqooyinka faraha badan la inoo qabtay hay-adaha ay wasaaraddu line ministerka u tahay ee keentay ee wasaaraddu hogaaminaysay iyo wasaaradda oo iskaashanayabaa inoo qabtay shaqooyinka faraha badan leh ceelka.
Mahad baan u celinaynaa dowladda sharafta leh ee riiggan qaybta libaax ka qaadatay ee waxa wacan noo qabatay ee wasiirku nagala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu xukuumaddayda khayrka qabta aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa. Qurbajoogta ku abtirsata Baldhiig, haddii Ilaahay ka dhigo reer Baldhiig ku abtirsata ee u guntan daryeelka iyo israacinta iyo waxqabadka Baldhiigna, aad iyo aad baanu waanu idinka guddoonay waxqabadkiina mid hore iyo mid dambaba.
Wasiirkii waxqabadka waxa uu leeyahay baanu ku ammaanaynaa, waxqabad ka muuqday baanu ku ammaanaynaa. Meel kasta oo uu maro iyo hal kasta oo uu wax ka qabtayna runtii waxa weeye waxqabad muuqda oo la taaban karaa ka soo baxay. Waxaan leenahay wasiirtaana adigana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Waa dadkaagii, waa bulshadaadii, degmadan intaad ka qabatayna waanu ognahay, taarikhduna way xusi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadalka ku soo gabagabeynayaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qurbajooggu iyagaa saldhig u ah halkan, waxbarashada iyagaa aasaas u ah, horumarka iyagaa aasaas u ah, dib u dhiska iyagaa aasaas u ah. Riiggaa maanta aynu cabayna ee labada gacmoodba ku maydhanayno iyo kii hore inaga dumayba qayb wax bay ka qaateen.
Inaa u tagnado biyahaanu kala hadalnay, yacnaa nuxurkii ugu badnaa iyo degmooyinka iyo Cali oo fadhiyey wasiirku wuu istaagay, wuxuu madaxweyne, wixii reerku kaa codsaday biyaha anugu aan xukumaado, wixii lagaa codsaday waan gaadhsiinayaa buu, anaa meel walba biyaha gaadhsiinayo. Halkaasuu ka qaatay, anaa gaadhsiinaya buu, halkaasuu go'aankii ka qaatay. Waxaan markhaati furannaa inuu ballankii uu madaxweynaha hortiisa ka qaaday wuu un xalaalaysanayay waxqabadkiise inuu fuliyey baan ka markacna.
Wasiirka aad baa loogu mahadnaqay. Waxaan u malaynayaa nin iga aqoon badani Inaanu halkan joogin. Waxaa la yidhaahdaa jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Shaqada dawladda u hayo ama xilka ummadda u hayo gobonnimada gudihiisa ku jirtaa ka badan. Waxaan leeyahay Cali Maxamed Xasanow, aday ku soo eegayaan dadkani. Awood waxaad leedahay horena ugalamaad hadhin, iminkana aan kala hadhin.
Riiggaa maanta aynu xafladdiisa u joogno ee lagu badhaadhay, lagu nimcaystay, Ilaaha ina siiyey, mahad bay leeyihiin. Mahadda labaad waxaa leh dadkii asaasay, adduun iyo af iyo socod iyo hadal mid walba ku shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey, mahad bay leeyihiin. Dawladdii dhinac garabka qabatay ee wix allayaala wixii dhinma iyo wixii loo baahan yahay bay nala qabatay, uu ka mid uu ka mas'uul ahaa, ka aaday ahaa, ka wasiir ahaa Cali Mareexaan. Intaa waa u wada mahadnaqaynaa.
Wasiir, baahi biyo dalka waad ka safaysa, dee wax soo saarkiina waa ku sugayaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa soona dhoweynaa wasiirka khayraadka biyaha iyo xubnihiisa agaasimayaasha ee la socda ee waftiga. Waa u mahadnaqaynaa, waa idin mahadnaqaynaa wasiir. In allaale intii ceelkaa ka soo shaqaysay oo aan ogahay oo laba ay tahay, laba qola ah, laba qolaa xoogga ugu badan waa qurbajoogga iyo salaadiinta. Intaan ka warhayey boqorku intaannu Hargeysa joognay, intaanu ka marnay, ishuu ku jiro, isha wasaaraddu ku jira oo isha madaxtooyadu ku jira. Salaadiinta labaad, Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo Suldaan Ibraahim Allayaa Raxmaye, mar qura iyaguna kama ay bixin waddada ilaa ceelka iyo ilaa Hargeysa inta ka dhex leh, waa ku soo laba noqonayeen.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiirka biyaha, wasiirka khayraadka biyuhu. Horaa loo sheegay, waa nin shaqadiisa ka adag weeyaan. Ninka shaqadiisa ka adag waa la ammaanaya. Wasiirku ceelkanoo qura maahee, ceelashu markay maalintii jabaan waxaa laga yaabaa inuu maalin labaadda ceelkaa gurmadka soo gaadhsiiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cali Maxamed Xasanna abtiyaashay hay dambeeyana, Cali wasiirkana waanu ducaynayaa in Ilaahay madaxweyne gaadhsiiyo. Inaadeer waddada iyo howlaheenna iyo degmada hagaajinteeda intaba waynu u baahannahay. Dowladduna waxay nagu darto, hayduna waxay nagu dareen aan wax qabsanno.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere ee saraakiil ka socotay hay-adda Seef iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, gaar ahaan wasiir Cali Mareexaan iyo ururka horumarinta degmada Balidhiig ku bogaadiyey guulaha muhiimka ee laga gaadhay in biyo laga soo saaro riigaasi.
Wax fara badan badan buu wasiirku qabtay. Waa la carcarabiya, waa la yidhahaa dhul sibaad wax u qabataa. Dhulkaasu intii wasiirka cid waliba horta waxbay soo qabatay, nin kastoo wasiir ba raad buu ka tegey, laakiin wuu ugu batay. Midda labaad, meel kastoo uu ka taago, uu ka qotomiyo riiga ka qotomiyo, biyo macaan baa kasoo, weliba kuwa qadhaadh maa, kuwa macaan oo maaxdaasoo kaleaba ka soo booda. Halkan maanta ceelkeennii mid baa halkana Balidhiiga oo bada oo macaan isagu qoday oo ka kow ahaa. Cidda kale la qodayna qoladan faaintana qurbajoogguna gacan weyn weyn ay ka geysteen. Runta marka laga hadlo, dowladduna inta ugu badan oo wasiirku hogaaminayo ama uu ka kow ahaana aan la dafiri karin. Aad iyo aad ba wasiir u mahadsantahay, Ilaahay baa mahad leh.
Qabsigii bulshada iyo waxqabadkii dowladda ayaa keenay in Save the Children ay kusoo dhiirato inay inta kale ay ku darto. Waxyaabaha Save the Children ay ka qabatay waxaa ka mid ah taangiga oo 100 mitir cube oo macnaheedu yahay inuu 500 oo foosta idin qaadayo, 1700 oo mitir oo baybka magaalada la geliyey ah. Way jiraan weli dhimaansho badan way jiraan oo meelihii caamka ahaa iyo meelihii magaranaysaayey bulshadu lahayd inaan la geynin. Suuligiisii iyo solartii oo hybrid ah. Sidoo kale in magaranaysaayey la iba xidhay oo loo sameeyey xayndaabkiina loo sameeyey, tababarna la siiyey 7 ka mid oo guddigii maamuleysay.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo gabagabadii xadhigga ka jaray riigaasi ayaa halkaasi kaga hadlay khudbad ku saabsan dadaalka ay xukuumadda Somaliland ku bixisay in degmadan Balidhiig laga soo saaro biyo macaan oo ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan degmada Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada.
Munaasabad fiican oo aynu mashaariic cusubna la wareegayno oo dhammaystiran, qaar cusub oo kale oo iyana Insha Allahu iminka inoo bilaabi doonana aan warkooda idiin sidno. Marka horta ugu horrayn wax Ilaahay loogu mahadnaqo soo dhoweynta badan iyo ilaa iyo sooriyada iyo sidaa noo maamustayna waa idinka mahad celinaynaa. Taceelka horta taariikh dheer buu leeyahayoo ceelkan hawl yaraan kuma soo bixin, ceel hawl yar ma ahayn. Waayeel qurbajoog iyo debad isugu jira oo dhaqan iyo aqoon-yahan isugu jira oo reer Balle Dhiiga ayaa abaabul sameeyey si magaaladu biyo u yeelato. Lacag bay ururiyeen, waxbay isu geeyeen, tamar bay isu geeyeen. Markii ay hawshaa galeen waxay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxay u sheegeen inay halkaa doonayaan Balidhiig inay ceel ka sameeyaan. Lacagta dee intaana waa haynaa bay idhaahdeen, 250-na waa haynaa, 200 waa kaa doonayna. Marka madaxweynuhu wuu ballan qaaday, isla markiibana $100,000 buu siiyey. Waxaan markaa intaa ku darayaa waxaa weeyaan ceelkan biyahan iminka ceel maaha, waa system biyogelin dhammaystiran. Lacagta hadda ku baxday waa $580,000. Ma jiro dunidanbe magaalo lamid aho lacagta intaa lee gashay. Tii ugu horreysay waxay ahayd Keer oo lacag $80,000 ah ayaa galay. Waxaanay qabteen taangigii ugu horreeyey. Meeshu laba taangi bay leedahay sidaa ogtihiin. Waxay leedahay dararkii ayay sameeyeen, waxay sameeyeen generator roomskii. Marka systemkii ugu horreeyey ay ku dhammaystireen, waayo wixii markii hore laga hadlayay qodisuunbuu ahaa. Waxaa ku xigtay hay'addan iminka inala joogta ee Save the Children oo ilaa hadda qaybtii ugu ballaadhnayd iyadu qabatay dhinaca dhammaystirka, oo sidaa iminka idiin sheegayeen solartu uu ka mid yahay, solar ballaadhan baa lagu sameeyey oo taceelasha la geliyey mid ka ballaadhan baa lagu sameeyey, maadaama magaalada biyaha ay soo gaadhsiinayaan. Fenska iyo dayrka ayaa lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey taangi kii hore ka weyn oo aad u weyn oo dee magaalada dhan biyaha soo wada gaadhsiinaya. Waxaa la soo gaadhsiiyey pipeline ka soo qaadaya ilaa magaalada keenaya. Waxaa iminka keoska kaalinta biyuhu magaalada ka cabtaa baa la geeyey, suuliga iyo systemkaasaa la sameeyey. $120,000 baa isna ku baxay. Hadda waxaa idiin soo socdaa Khamiista ama Sabtida bilaabmaya dhammaystirkii inta hadhay magaalada 107 kiosk baa la samaynaya. Halka iminka mid qura ay leedahay 7 kaalmood oo ay magaaladu ka kala cabto oo kale. Waxaa la samaynayaa 3000 oo mitir oo pipeline magaalada kiosyada iyo magaalada biyaha gaadhsiinaya, 3 kilomitir. Waxaa kaloo la gaadhsiinayaa iskuulka iyo MCH-ka oo iyagana toos biyaha loo gaadhsiin doono. Kaana waxaa ku baxaya $90,000. Marka qaybtii horena dowladdu hadda 50,000 oo idiin hadhay iyo 100,000 oo horena way bixisa. Markaa markaa xisaabisantaan, marka dadaalka iyo waxaa laga yimaado inta idiin soo hadhay xisaabta $600,000 ya. Marka waxaan intaa u sheegayaa waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa maalin dhaweedaanu Maxamed Kaahin iyaanu wada soconnaanu furaynay baa niman dhalinyaro ay lahaayeen dad waxa shicibku qabtay bay isku sasawirayaan, 600,000 maydaan qaban karteen iyo hawsha intaa leega iyo dadaalka intaa leega dowladdiinna iyo odayaashiinna iyo iskaashigaasay ku timi. Hay-adahan dhammaan inagala howlgalayna waa u mahad celinaynaa. Mashruuca dambe aan iminka idiin sheegayna Islamic Relief baa qabanaysa oo iyana aanu hawshan usoo dirnay, kontraagiina waa la bixiyey. Marka xalay iyo shalayba waan wada hadlaynay, waxay dhahaan ama Khamiistuu bilaabmaya ama Sabtida insha Allahu soo socda. Balidhiig dee waana waa magaalo bisaa, wakaalad bay dee noqonaysaa iminka, dee ceel laga hadli maaye, waa wakaaladda biyaha Balidhiig weeye.
Sidoo kale ururka horumarinta degmada Balidhiig waxay shahaado sharaf ku maamuuseen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somalilan oo aanay la-aantii dhaqaaqdeen riigani iyo sidoo kale xubnihii firfircoonaa ee ka qayb qaatay dhismaha riigaasi. Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somalilan, Burco.